Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay u midoobaan ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Xarumo waxbarasho, caafimaad iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada deegaanka ayaa laga hirgeliyey deegaanka Ceel Xaashi ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda warbaahinta qaranka waxaa ka mid ah dowladda Ciraaq oo ku hanjabtay inay iskaga baxayso isbahaysiga Mareykanka ee ka dhanka ah ISIS. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdowso Maxamuud Saal ayaa wararka caawa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay muddadii dheereed ee marxuumku uu usoo shaqeynayay dalka iyo dadka, isagoo wasiir kasoo noqday wasaarado kala duwan. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii maxkamadii badbaadada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaara waxa ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka, waxaana Allah u weydiiyey in uu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumkana hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdows. Dhinaca kalena maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen inay u midoobaan ciribtirka kooxda khawaarijta ah. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay iska kaashan lahaayeen sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta, islamarkaana ay garab siiyaan meel walbo ay joogaan ciidamada xoogga dalka.
Shabaab waxaa dil ugu xukuman dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan si aan kala sooc lahayn. Waayeel ma dhaafayaan, dhallinyaro ma dhaafayaan, ganacsato ma dhaafayaan, hooyooyin dhaafi maayaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dil ugu xukuman. Waxaan rabaa marka inaan la socodsiiyo dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii qolooyinkan arxanlaawayaalka ah isaga qaban lahaayeen, dowladda ay gacan ku siiyaan, layska qabto. Cid ay dhaafayaan ma laha. Waa dad duulaan ku ah nolosha dadka Soomaaliyeed, dowladnimada dadka Soomaaliyeed. Marka in dhammaan loo gurmado, laga wada qayb qaato dagaalkooda ayaan ugu baaqayaa.
Xarumo waxbarasho, caafimaad iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada ayaa laga hirgeliyey deegaanka Ceel Xaashi ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu faahfaahin warkaasi la xiriirta ku hayo wariyaheena Mukhtaar Timcade.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay goobaha waxbarasho, caafimaad, masaajid ee deegaanka Ceel Xaashi oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolkaasi, saraakiisha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, ganacsatada deegaanka oo gartay in loo gurmado dadka haraadka ah iyo caafimaad darradu ay hoyga u noqdeen, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdulle Maxamuud Jabaay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa codsaday in la soo gaarsiiyo goobihii caafimaadka iyo waxbarashada si loo badbaadiyo hooyooyinka uurka leh, waxna loo baro dhallinyarada.
Anunka meeshaan waxaan nin walaalkayna oo Xaanshe Cumar Xasan la yidhaha, Allah u naxariisto, aa ceel nooga bajiyey iyadoo 6 saacadood biyaha u soconno. Intaas ratay 4 haanood aan ku doonanno, hal maalin iyo ku dhammaato, haddana maalin kale allaabayso. Midda labaad waxaa haddana haddii oo biyihii aan meel ka degnay, waxaan u baahanaa caafimaad. Dhidagowga inta xoogay haddii umul ku qabato dhiigbaxay ku dhimanayaan dhex intayna isbitaal gaarin. $300 ah ugu yar aan ku kirignaa baabuurta.
Brofesor Maxamuud Xaaji Axmed Kiimiko oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo nabadoon Xasan Maxamuud Xasan ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka deegaanka Ceel Xaashe ay helaan waxbarasho iyo caafimaad, taasina ay qayb weyn ka qaadanayso nabadda iyo horumarka.
Waxaan mahan ka dhagax dhigaynaa haddii Eebba idmo masaajid, iskuul iyo isbitaal Ceelka Xaanshi, boorka gadaashayda ku yaallay faahfaahintu ku qoran tahay, mahanaan ka dhagax dhigaynaa.
In la helo waxbarasho. Waxbarasho markii la helo, waxbarasho waxaa ugu horeysa midda diinta.
Oo waxaa la rabaa dadka in xagga diinta laga dhiso si ay uga fogaadaan colaadaha, oo ay dadka walaalaha iyo kalsoonida walaal iyo deris wanaagga ay ka shaqeeyaan. Ayaan ugu talagalnay inay culumta diinta marka hore Qur-aanka way bartaan, laakiin culumta diinta ahayd oo Qur-aanka wuxuu ka reebayay, wuxuu faraya, waa inay bartaan. Marka waxaan rabnaa masjidka insha Allah markuu dhismo in macallin loo qabto, sheekh la baro diinta Islaamka oo loo sheego xalaal iyo xaaraan, waxa ka xaaraanka ah, oo inay deriska wanaajiyaan, inay naftooda iswanaajiyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay wax bartaan.
Xaaji Mukhtaar Maxamuud Seefaale iyo Cabdulaahi Cumar Calasow ayaa sheegay in dadka deegaanku aysan nasiib u helin inay waxbartaan, balse hadda wixii ka dambeeya ay deegaankooda ku heli doonaan waxbarashada asaasiga.
Waxaan rabnaa inaan ugu horrayn halkan ka caddayno deegaankan uu iibiyey dhulkan Xaanshi Cumar Xasan, ceelkana uu ka dhisay, inaan ku tashannay qaraabadii Xaanshi in dhulkan laga dhigo dhul laga bixiyo adeegga bulsho. Berrito oo Khamiisa waxaa noo imaan doona injineerka cabbiraya dhulkan. Waa la naqshadaynayaa, waxaa loo samaynayaa boosboos, waddooyinaa loo bixinayaa. Kadibna waxaan ku wareeji doonnaa maalinta furitaanka xafladda ee dhismaha. Waxaan rabnaa si wada jira in loo dhisto, lagana baxo meeshaan anaale saanay aheyd, saanay aheyd in laga baxo. Meeshaan waa meel u baahan in bulshada wax loogu qabto. Allah u naxariista, ninkaas wuu bilaabay, laakiin ummadda hadda noolaa laga rabaa inay meel gaarsiiso. Nambar 1 waxaan rabnaa inaan ka bilowno masaajidka.
Muhiimadda ugu horreysa waxay tahay waxbarashadu meel kasta inay gaarto, guri kasta inay gaarto. Waxaan u malaynaa dhallinyarada meeshaan joogta iyo oo hadda Xamar ka timidee aqoon-yahanka iyo kuwa halkan joogoo la dhashaba fursad umayna helin inay halkan wax ku bartaan. Kan ugu sokeeya waxaa laga yaabaa wakhtiguu baxayana in gaari raac laga bixiyey, kadibna in adeerkiis iyo adeerkiis iyo qof uun ahala lagu xiriiriyo la dhahaa canugaas ka warhaya. Hadda waxaan rajaynaynaa walaalahayna iyo adeerayaasheen iyo ilmaha ay dhali doonaan deegaanka ay joogaan oo Ceel Xaanshe inay wax ku baro doonaan.
Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate oo ah baanduulaha guutada koowaad ee ciidanka booliiska ee Daraawiishta ayaa dadka deegaanka uga digay inay qariyaan kuwa aan doonayn nabadda ee dhibaatada ku ah.
Waana dareemaynaa dadka deegaankan joogaahu 99% dad fiicanay ahaayeen, laakiin dhibaatada ka dhacda meeshaana waxay tahay oo aan ka fahanay in tuug la qabyaaladeeyey, tuug oo la dhihi kara tuuggaasaa waxalli aashaati bira loo gelshay.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Maxamed Kaley ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarka, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si ay u helaan nolol ka wanaagsan tii hore.
Waxaan idinkula talaya nabadda gacmaha u dhigta, nabad qaata, aragtida nabadda qaata. Waxa laydin qaban doono, waxa laydin dhisaayo, waxbaan idinkugu daraynaa. Haddii waxay noqdaan wax idinkugu daraynaa intoo kale dowladdan wakiil uga nahay in wax laydinkugu daro. Waxaan rabaa inaa idin idhaahdo kuwii waxa lay jiray waxbaa idinkaga dhex jira. La xiriira saraakiisha nabad sugidda booliiska, la xiriira, iska gudbiya. Idinma ogola horumar, idinma ahe. Ogaada kuwaas kuwaad qarihayseen idinma aha, idinka idinma aha.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceel Xaashi, degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 90 arday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciide ayaa munaasabadan kala qayb galay dufcaddii 10aad oo ka kooban 90 arday oo kambaska Galgaduud ee jaamacadda Plasma ka dhammaystay afar kuliyadood oo kale ah barashada cilmiga kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda, kuliyadda fayadhowrka caafimaadka, kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma Brofesor Xasan Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa gobolada ee jaamacadda iyo madaxa horumarinta jaamacadda Plasma ayaa iyana qayb ka ahaa munaasabadan oo arday, waalidiin, macalimiin iyo martisharaf kaleba ay ka wada qayb galeen. Ustaad Axmed Muxiyidiin Hiraabe, maamulaha kambaska Galgaduud ee jaamacadda Plasma, ayaa sheegay in dufcaddan ay uga duwan tahay dufcadihii kale in ay nasiib u yeesheen inuu xafladoodan kala soo qayb galo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma.
Kuliyaddan ama dufcaddan waxay ugu duwan tahay dufcadihii kale, waxay nasiib u yeesheen inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma, Profesor Xasan Maxamed Xasan Kaafi. Run ahaantiina waa nasiibaa dheertiin dufcadaha kale.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ugu hambaliyeeyey ardadan qalinjebintooda.
Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo oon idhaahdo Ilaahay ha idin guuleeyo. Hambalyo qalinjibiyaalka halkan fadhiya caawa oo reer Galmudug, hadday Dhuusmareebkii joogaan iyo hadday gobol degmooyin kale ka yimaadeen intaba, iyo waalidiinta intaba, waa u hambalyeynaa. Wixii ay barteen, cilmigii aad barateen, Ilaahay mid naafaca oo ummadda aad ku anfacdaan, naftiinnana ku anfacdaan, Ilaahay idinkaga dhigo.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma, Professor Xasan Maxamed Xasan, ayaa xusay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xafladan loo qabtay 90-kan arday.
Farxad weynay noo tahay, si gaara farxad weynay ii tahay inaan caawa halkan goobjoog ka nahay oo idinla wadaagayna farxaddiinna iyo dabaaldeggiinna. Waxaa noqonaysaan dufcadii 10aad, laakiin waxay ii tahay dufcadii koowaad oo aan caawa kala qayb galo munaasabadda. Waxaan ku faraxsanahay caawa inay dufcadii 10aad halkan ka qalin jebinayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn bogaadiyey maamulka jaamacadda dadaalka ay ku bixiyeen ardadan, isagoo ballan qaaday fursado shaqo oo la siinayo intii ay suuragal noqoto ardadan qalin jebisay.
Waxyaabaha aad ku qiimaysantihiin waxaa ka mid ah inaad tihiin jaamacaddii koowaad ee Muqdisho ka soo baxda ee gobollada soo aada si dadka gobollada jooga ay wax u barto. Cilladaha dadka haystay waxaa ka mid ahayd dadka haldoorka ee Galmudug jooga Muqdisho ayay waxbarasho u aadi jireen, kadibna maysa soo laaban jireen oo xaggaasay shaqo ka geli jireen. Laakiin maanta inaad halkan Dhuusamareeb joogtaan, caasimaddii Galmudug joogtaan, dadkii aad waxbarteen maanta ay annaga nala shaqeeyaan oy garabna siiyaan, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada, mas-uuliyiin badan oo maamulka nagala shaqeeya ay ka mid yihiin. Dadka quality-ga leh, ardayda quality-ga leh aad soo saarteen waa aragnay, dowladda qeybaheeda kala duwan ayay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhahdo waxbarashadiina inay quality-gaas ku socoto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo intii aan shaqo geyn karno oo ardaydan maanta soo qalin jabisay ka mid ah inaanu shaqo geyno Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Rooble oo inooga soo waramayay munaasabad uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey qiimaha ay ku xajin doonaan xujiyada Soomaaliyeed sanadka 1445 hijriyada Islaamka, kuna asteysan sanadkan 2024 ee dhinaca miilaadiyada. Agaasimaha waaxda xajka ee wasaaradda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa arrimahaasi ay soo rogtay wasaaradda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya, ujeedo shaacinta jaagoonta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Ergeyga joogtada ah ee xarunta iskaashiga Islaamka u jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta magaalada Riyaad mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi. Wariyaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaan halkaas kasoo diray.
Siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi, oo ay weliso xogeyaha labaad ee ergada joogtada OIC, Marwa Huda Axmed Maxamuud, ayaa booqasho ku tegay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xogeyaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taaha, iyo mas-uuliyiin kale. Iyadoo soo dhoweyntaasi kadib ay labada mas-uul, xogeyaha guud ee ururka OIC iyo siihayaha ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi, ay kulan ahmiyad leh ku yeesheen xaruntaasi, halkaas oo ay ugu wada hadleen arrimo saameeya xaaladda Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC iyo Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka ee OIC. Haddaba munaasabadaasi oo ay hareeraysay jawi ka tarjumaya qiimaha qodobada kulankaasi ayaa waxaa sii hayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi, oo hadallo gaaban ka jeediyey halkaasi, ayaa ugu horreyntii ugu mahad celiyey xogeyaha guud ee ururka OIC mowqifka adag ee shariifka ee dalalka xubnaha ka ururka OIC ee qoraal rasmi ah ee loo dhan yahay ay ugu muujiyeen eedeen ku jihaysan gardarada iyo xadgudubka dowladda Itoobiya ee midnimada, madax banaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Haddaba xogayaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taha, oo ka shidaal qaadanayay qoraal rasmi ah oo ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC ay u dirtay xogeyaha guud ee ururkaasi horaantii bisha January ee sanadka 2024-ka, kana xog warramaysay xadgudubka dowladda Itoobiya ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa munaasabadaasi uu ka muujiyey in Ururka Iskaashiga Islaamka OIC uu taageersan yahay dhowritaanka madax banaanida, nabadgelyada, amniga, xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee uu xogeyaha guud ee ururka OIC uu ku tilmaamay in arrimahaasi ay saldhig u yihiin qaraarada iyo mabaadida ku qeexan ururka OIC ee xeerarka caalamiga intaba. Haddaba inta aan la soo gabagabayn kulankaasi ayaa waxaa sii hayaha ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, uu u gudbiyey xogeyaha guud ee ururka OIC qoraal martiqaad rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay xogeyaha guud ee ururka OIC inuu booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya, taas oo xogeyaha guud ee ururka OIC uu si qalbi furan leh u soo dhoweeyey arrintaasi. Haddaba intaasi waxaa dheer in siihayaha ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, uu horay booqashooyin isla hadafkaasi uu ugu tagay qaar ka mid ah ergooyinka joogtada ee dalalka Islaamka u fadhiya ururka OIC, oo ay ka mid ahaayeen ergooyinka joogtada ee dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Pakistan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku guuleysteen inay heshiisiyaan beelo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay xilli hore. Wariyaha warbaahinta qaranka Saadiq Socdaal ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka duulaya inaysan colaad dhicin ayaa maanta heshiis nabadeed kala dhex dhigay beelaha kale ah Diinla Mataan iyo Baare oo ka wada tirsan beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey colaad ay ka dhexaysay, taasi oo sababtay dilka marxuum Mukhtaar Xuseen oo kasoo jeeda beesha Diinla Mataan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo midka siyaasadda ayaa maanta heshiiska goobjoog ka ahaa. Nabadoonnada labada dhinac ayaa ka hadlay goobta.
Anigoo ah nabadoon Cabdi Cali Ciise, waxaan maanta isugu nimid khilaafkii ka dhexeeyey beesha Diinlamantaan iyo beesha Baare. Khilaafkaasi waa dhammaaday. Beesha Diinlamantaan iyo ninka nin laga dilay, waxaa dileen beesha Baare nin ka mid ah. Dilkii waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in la bixiyo $20,300. Beesha Baara maanta waxay bixisay 14,000, waxaa dhiman $6,300. Waxaa lagu mudeeyey bisha Maarso, bishii saddexaad 8-deedii. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay degmada Balcad. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad. Waxaan nahay labada dhinac nabadoonadoodii iyo weliyo damkii wax laga dilay.
Oo maanta Duulmitaan iyo Herbaare oo heshiiyeen marxuumkii meeshan ka baxay oo dhintay, sawir ima Ilaahay inaga siiyo oo gacantaana ku saabeeshay. Ilaahay khayr awaafajiyo, warsa janna weer raxma Ilaah ka waraabiyo.
Badoonkii Diinla Mantaan haddii la yidhaho Xasan Cali Cumar Rugbir la yidhaah, Waa siday u sheegayaan nabadoonyada Baare, waa heshiinay. Waxaan ku heshiinay 20,000 oo doolar oo Maraykanka eh haddii Ilaahay yidhahdo. Waxayna naga siiyeen 14,000 ay naga siiyeen, 6,300na waa noogu, 6,300na waa noogu hirtay.
Oo wiilka dhalay aniga waaye.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Macow. Wiilkaas oo dhintay waxaa haddii ilahayd maayo nimanka haddii ilahayd maayo wiilka reer Baare $20,000 ayaan ku heshiinay, waxaana noogu dhiman $6,000 iyo 300, waana ku cafinay.
Waa waladamki.
Waa walidamki.
Ugu dambeyn, maamulka degmada Balcad ayaa soo xiray kulankan heshiiska ay ku wada gaareen beelaha Diinla Mataan iyo Baare ee wadadaga gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaa kusoo gabagaboobay khilaafkii u dhexeeyey beesha Baare iyo Diinlamataan degmada Balcad. Waxaa lagu heshiiyey wiilkii dhintay in laga baxsho mag. Labada beeloodna waa isku raaceen, annagoo maamulka degmada Balcadna waa goobjoogaan ka nahay.
Heshiiskaasoo ku saabsanaa marxuum ku geeriyooday tuulada Tugaarey. Arrinkaas ay labada beelood khilaaf yar ka dhexdhaliyey oo islamarkaa maanta ay ka heshiinayeen maalmahan fadhiyo oo u socday. Heshiiskaasoo lagu gaaray in marxuumka laga bixiyo mag. Annagoo ah maamulkii degmada Balcad ee isu keennay beelahan walaalaha ah, markaasna aan ujeedkeena iyo hadafkeena uu ahaa in aysan khilaafkooda uusan sii dheeraanin, arrimahanna xal laga gaaro. Ayagana sida qadarinta iyo walaalnimada leh ay arrimahooda sida hoosaadka ah ay ugu dhammeeyeenna, ka maamul ahaana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Wararka dibadda haddii aynu eegno, dowladda Ciraaq waxa ay ku hanjabtay inay iskaga baxayso isbahaysiga Mareykanka ee ka dhanka ah ISIS. Ciraaq ayaa waxa ay dhaleeceen xoogan u jeedisay Mareykanka kadib markii ay weerareen ciidamada Mareykanku, islamarkaana ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee ku sugan dalka Ciraaq. Afhayeen oo hadlay Ciraaq ayaa weerarkan waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa shirqool loo fuliyey si ula kaca, islamarkaana muujinaya inaan wax dan ah laga lahayn shacabka iyo shuruucda caalamiga ah. Yaxya Rasuul oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiga Mareykanka uu hogaaminayo ay Ciraaq u joogaan in ay ka hortagaan kooxda ISIS, balse hadda ay u joogaan, ayuu yidhi, islamarkaana howlgalladooda ay u weeciyeen ujeedooyinka ay u joogaan dalka Ciraaq oo ah in ay dhibaateeyaan. Yaxya qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay arrintaani ku qasbayso xukuumadda Ciraaq in ay soo afjarto ujeedada isbahaysiga, kaas oo haatan noqday mid u sababay xasilooni darro, islamarkaana Ciraaq ku riixaya in ay ku milanto colaadaha, ayuu raaciyay hadalkiisa. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa dusha kala socda howlgallada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in weerarkii dhacay Salaasadii lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Kataa'ibul Xisbi la yiraahdo, taas oo mas-uuliyad toosa ku lahayd islamarkaana qorsheyn iyo qaybgalba ku lahayd weerarada ka dhanka ah ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka. Qodobkaasi dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyay warkeedan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Aad ku mahadsantihiin inaad xil walba daawataan wararkeena. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.